Kulanti wanaagsan akhyaarta awooda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mooshin ka keenay badeecooyinka aan tayada lahayn ee gudaha waddanka la soo geliyo, taa beddelkeedana kuwo ku tayo badan uu sheegay in waddanka laga heli karo. Waa maxay sababta xildhibaankaasi ku kaliftay in uu mooshinkaasi ku dhaqaaqo oo baarlamaanka uu horgeeyo? Falanqeyn iyo waraysi arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasaaradaha howlaha guud iyo duulista hawada ee dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ugu furmay shir looga tashanayo gaadiidka iyo hawada oo dalka Soomaaliya ah. Waa maxay sababaha shirkaasi keenay iyo waxyaabaha lagaga hadlayo muddada labada cishaa uu ka socon doono magaalada Muqdisho? Waraysi ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ayaa tegay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, waxaanay ka qayb galayaan shirka afhayeenada baarlamaanka qaaradda Africa iyo guddiyada baarlamaanada Africa. Shirkaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo arrimaha lagaga hadlaya ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka dabagalka wararka ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaa barnaamijka idiin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Oke, aan ku bilaabo xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horyaala mooshin laga keenay badeecooyinka aan tayada lahayn ee dalalka caalamka laga keeno, halka badeecooyinkaasi oo qiimo jaban tayo fara badana leh la sheegay in waddanka si fudud loogu heli doono. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshinkaasi u gudbiyey guddoonka baarlamaanka, waxaana ku raacay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaankaasi kumuu yahay, maxaase ku kalifay in mooshinkaasi uu horgeeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya? Waa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey u soo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Stuudiyaha telefishinka Universal ayuuna igula sugan yahay, wuxuuna igala qayb galayaa barnaamijka dabagalka wararka. Xildhibaan, ku soo dhawaaw barnaamijka dabagalka wararka. Sharci ma tahay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mooshin uu horgeeyo baarlamaanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Universal TV. Yes, sidaad aragto runtii xildhibaanada Soomaaliyeed waxay haystaan fursad ay ku curin karaan fikir u dana dadka iyo dalka Soomaaliya, isla markaana intuu xildhibaanada ku taageersan fikirkaas uu raadsado, marka ay 10 gaadhaan iyo wixii ka badan inuu horgeeyo golaha shacabka Soomaaliyeed si looga doodo. Marka xildhibaan keligiisii awood waa u leeyahay inuu curiyo fikir kanoo kale ah oo dabadeedna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyey in aad mooshin ka gudbiso badeecooyinka laga heli kara waddanka ee laga keeno beddelkeeda dibadda ee gudaha waddanka ganacsatadeena Soomaaliyeed ay keenaan, halka aad sheegteen in iyaga oo ka taya badan gudaha waddanka ay yaallaan? Adigu ka xildhibaan ahaan maxaa kugu kalifay? Maxaase lais odhan karaa xildhibaanadii hore ee mooshinada siyaasadda gudbin jiray ee waa kaga duwan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay runtii aad iyo aad in aan keeno mooshinkan oo sidaad sheegtay ah mooshinkii ugu horreeyey noociisa ee ka hadlaya waxyaalo la xidhiidha nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana tusaale u noqonaya in xubnaha baarlamaanku ay keenaan baarlamaanka hor keenaan waxyaalaha bulshada u baahan tahay. Runtii waxaad moodaa dalkeennu waa burburay, xildhibaanaduna in waxyaala yaryar lagu mashquulsan yahay sida amnigii iyo Haddii badankeeda leeyahay sidii amniga dalka loo sugi lahaa, sidii dhaqaale loo raadi lahaa, hay'adaha dowladda sidii loo dhisi lahaa, waa hawl aad iyo aad u muhiima oo runtii priority leh. Laakiin dhinaca kale haddana bulshadii iyo nolosheedii haddaan la kabin, haddaan shaqo la abuurin, haddaan dadka Soomaaliyeed laga celin waxyaalaha dhibaatada ku ah, ma suuroobayso arrimaha siyaasadda iyo amniga ee had iyo jeer culayska la saaraa, iyaguna sidii la rabay uma suuroobayaan. Marka runtii waxaa igu dhaliyey, waad ogtahay anigu muddo badan ayaan dowladdan ku jiray, golaha wasiirada ku jiray, golaha baarlamaanka ku jiray. Dowladda Soomaaliyeedna ay dowlad tamar daran ahayd oo runtii hawshan aan maanta keenay laftigeeda aan la dhihi karin kulligeed maantay fulin kartaa dowladda Soomaaliyeed. Waad ogtahay dalkeena xuduudihiisa oo dhan ma maamulno. Nimanka cadowga ee maaragtay ayaa meelo badan oo kamida saameyn kuleh ama jooga. Yeelkeeda haddana intaynu awoodno waynaan maalin kasta qabanaa. Marka waxaa igu kalifay inaan arkay oo practically u arkay sida dadkeenna looga dhigayo dad oo aan waxba qabsan karin, dad u baahan in la quudiyo. For example, waad og tahay dhulkii beeraha, dadkii beeraha ka shaqayn jiray qaybo badan oo kamidi maanta xeryaha waxay ku jiraan IDPska la dhaho ama magaalada dhexdeeda ku yaalla meelahan bushashka ah ayaa dadkii beeraleyda ah ku jiraan. Waxaad arkaysaa dalagii oo soo go'ay oo raashin caawimaa la keenayo ama raashin jaban oo waddamo kale lagu soo warshadeeyey la keenayo. Marka qofkii Soomaaliga ahaa ee wax tabcaday ee muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilooda shaqeeyey, markii wixii uu samaystay ay waxba u goyn waayaan, isagina uu ka soo tegaya, wuxuu noqonaya qaxooti buu noqonaya, wuxuu noqonaya qof oo doonaya in la quudiyo, wuxuu dhahaya xaggee raashin caawimaa laga qaataa. Marka dadkii oo dhami hadday saas noqdaan, dadkeenna iyo dalkeenna wuxuu noqonayaa waxaan qiimo lahayn. Dadku waxay noqonayaan dad mashaqaystayaala, sida haddaba kuwo badani ay yihiin. Marka dowlad kastoo adduunka jirta waxay dadkeeda ka waardiyeysaa in waxyaalaha dalka gudihiisa ka soo go'aya la keeno oo lagu joojiyo inay dalka gudihiisa ka soo go'aan. Marka yacni waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaliyeed ba inay ku baraarugsanaadaan, ganacsatada Soomaaliyeed ku baraarugsanaato, si dalkani u noqdo dal dhaqaale ahaan isbixiya oo waxyaalaha dalka gudihiisa ka soo go'aya loo sameeyo warshado. Hadda waad garanaysaa waxaa la keenayaa, waad aragtay, waxaa la keenayaa digir baa la keenayaa, malay qascadaysan baa la keenaya, inakoo badda intaas dhan leh. Waxaa la keenayaa galley baa marmarka qaarkood la keenaya, waxaa la keenayaa cabitaano laga sameeyey liin iyo cambe, iyadoo liinteen iyo cambeheena halkan yaalo. Marka haddii dalka laga joojiyo faragelinta iyo cuntooyinka aan tayada lahayn ee la keenayo, ganacsatada Soomaaliyeed dalka ayay maalgelinayaan, warshaday keenayaan, cabitaanadii oo cambihii iyo liintii iyo laga sameeyey ayay samaynayaan. Galeydii baa dadkii maaragtay beeraleydii ay ogaanaysaa in dowladdu ay mas'uul ka tahay oo marka dalagoodu soo go'o aan suuqa mid kale oo fawda ah lagu soo sii dayn doonin. Marka sidaasaa igu kaliftay, waa arrin dowladaha oo dhan ee adduunku mas'uuliyaddooda koowaad ah weeye. Marka aan doonayo dowladdeenuna inay bilow.
Way Maareeye, soo ma ahayn in hay'adaha arrimahaasi quseeya ee dowladda ka tirsan inaad la wadaagtaan mooshinkiina ama wax ka beddelka fikradahaasi inaad hor geysaan? Soo maad ahayn inta aanan baarlamaanka aadan u gudbin oo wacyigelin aad ka samaysaan? Soo maadan ahayn arrintaa?
Aad iyo aad baad u saxan tahay. Anigu horta marka horese waxaan ka tirsanahay guddiga howlahan qaabilsan ee baarlamaanka ayaan ka tirsanahay, oo la dhaho guddiga baarlamaanka ee beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ah meelihii dadka quuti daruurigooda la xidhiidhay, mooshinka iguna uu la xidhiidho ama mooshinkaan baarlamaanka horgeeya uu la xidhiidho. Haddaad fiiriso soo jeedintayada, qodobka koowaad waxa weeye in baarlamaanka Soomaaliyeed ku amro wasaaradaha dowladda ee arrintani khusayso, sida wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, in ay baarlamaanka hor keenaan daraasad muujinaysa badeecadaha laga soo saaro dalka ama laga soo saari karo Soomaaliya iyo sida loo kala hormarinayo joojintooda, in kuwa soo degaya la joojiyo oo daraasad lagu sameeyo. Maaha waxoo dhan iyadoo aan dalkii u diyaarsanayn in hal mar la wada joojiyo maaha. Waxaanu doonaynaa inaanu annaka iyo hadda baarlamaankuna wuxuu amray, baarlamaanku mooshinka waa ka dooday, waxaa la amray guddigayaga iyo wasaaradaha inay isla fadhiistaan oo daraaseeyaan sida ugu dadku aanu u dareemaynin ee Badeecadahaas aan tayada lahayn ama dalka gudihiisa ka soo baxa loo joojin karo, loona dhiirigelin karo kuwa gudaha ka soo baxaya iyo warshadaynta dalka ee mawduucyada la xidhiidha in la badiyo. Marka moshinku waxaanu la xidhiidhaynaa runtii wasaaradahaas, dabeedna cuntooyinka dalkeena ka baxa ayaa la kala hor marinayaa sidii maalinba mid loo dhiirigelin lahaa inuu bannaan ka soo degano loo diidi lahaa.
Way mudane xildhibaan, marka aad arrintaasi aad samayseen oo aad baarlamaanka horgeyseen oo aad ka dhawaajiseen, mooshinna aad ka dhigteen ama soo jeedinba, sooma la dhihi karo waxaad hor istaagaysaan oo aad cunqabateen ku tihiin ganacsatadii wax soo dejinaysay ee gudaha waddanka wax keenaysay, mar haddii dalka aanu isku filnayn oo wax soo saar fara badan aanan lahayn oo dalka warshado iyo waxyaabihii wax soo saarka laga heli lahaa aanan jirin?
Maya, lama dhihi karo. Waxa aanu u doodayno, waxa aanu doonayno inaan difaacno waa ganacsatada Soomaaliyeed inay dalkooda maal gashadaan, oo ganacsade kale oo dalkiisa warshado ku samaystay oo maal gashaday intay wixiisa noo soo qaadi lahaayeen oo tayo lahayn, inay waxa dalkooda maalgeliyaan oo warshado u samaystaan oo sida ganacsadaha kale ay ka soo iibsanayaan ay dalkooda ka dhigaan. Number one weeye. Number two, marka uu ganacsade keeno raashin dalkeena beeraleydeena Soomaaliyeed ay soo saarto uu keeno, ama xilli aan hambooreyn lagu keeno iyadoo caawimo ah, waxay shaqo tiraysaa ama nolol tiraysaa intaasoo kun oo qoys oo Soomaaliya. Marka hal qof intii loo danayn lahaa waa in dalka dhaqaalihiisa loo daneeyaa, waa in dadka inay shaqo helaan loo daneeyaa, waa in dadka beeraleyda inaan markay dalagoodii goosanayeen la micno tirin oo wax soo saarkii dalka la joojin, waa in loo daneeya. Dal kasta oo adduunka ah dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay waxa dalkaasi gudihiisa ka soo saaro ayuu ku xidhan yahay, ama productiga ama wax soo saarka gudaha ee dalkaas ayuu ku xidhan yahay. Marka dal ma noqon karno, dadkeenu dad oo qiimale ma noqon karaan haddii aynaan xoojin wax soo saarka gudaha, haddaynaan xoojin wax soo saarka, dhiirigelin wax soo saarka gudaha, haddaan ganacsatada Soomaaliyeed maal gashan dalkooda. Marka waxaynu u shaqaynaynaa markaa dalal kale siday u faa'iidi lahaayeen. Lacag culus baynu banaanka u saaraynaa, waxaynuna soo iibsanaynaa cunto aan tayo lahayn oo teenu ka tayo badan tahay.
Waay, waxyaabaha aqoonsanaysaan oo aad leedihiin cuntooyinkaas hala joojiyo waddanka imaanaya ama badeecooyinkaasi hala joojiyo, waxaa ku jira nuqulada aad soo saarteen qaadka oo kale. Isaga maxaad ugu soo darteen oo markaasi aad ku qoonsateen?
Horta marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay qaadku inuu yahay arrin aad mushkilo national oo mushkilo qaran inuu yahay aan aaminsanahay, sababtoo ah dhaqaale aad iyo aad u xoog badan ayaa maalin kastayna kaga baxa. Wuxuu leeyahay dhibaato caafimaad, wuxuu leeyahay dhibaato dhaqan ayuu leeyahay. For example, waxaa la qiyaasaa maalintii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya markii laysu geeyo ilaa $500,000 inaan maalin kasta ku bixino soo gadashada qaadka oo ku khasaarno, isagoo dhinaca kale bulshadeenna caafimaad darro weyn u leh. For example, hadda qaadka waa xoog baa loo beeraa. Waxaa la isku dayaa in geedkii maanta la gooyey uu markiiba haddana uu caleemo soo dhalo si berrina ama 2 maalmood kadib loo gooyo. Marka waxaa la siiyaa, waxaa lagu shubaa fertilizer ama maaragtay bacrin aada u fara badan, bacrintaasoo keeni karta qofku inuu xanuuno qaado. Maaha dhibaato dhaqaale oo keliya, maaha dhibaato anshax oo keliya. Xanuunadan Soomaalida ku badanaya hadda, kansarka iyo dhiigkarka, waxaa dhici karta inuu qaadku u keenayo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah sun baa lagu shubaya. Xagga waraabkana waa laga siiya, biyahana waa loo raacsiiya, korkana waa lagaga buufiya, dabeedna dadkii waa iska cunaya. Marka hadda anaku runtii dowladda, anigu haddii maanta aan anigu awood lahaan lahaa waa joojin lahaa, waayo dadkayga iyo dalkayga khasaare ayuu ku yahay, dhaqaalahayguu khasaare ku yahay, dadkayga caafimaadkiisu khasaare ku yahay. Laakiin haddii loo arko inaanay suuragal ahayn ama maanta aynaan fuli karaynin, waa in dowladda Soomaaliyeed dowladaha aynu ka soo iibsano ay tiraahdaa marka annakuna waa inaad wax naga qaadataa. Diyaaraddii markay qaad keento hadda dollar bes baa la saaray, iyadoo faaruq ay baxdaa oo lacag dollara wada. Waa in la dhahaa waxaa la saarayaa kalluun baa la saaraya. Waa in la yidhaahdaa waxyaalaha dalkaas dalkeena ka soo baxa waa inaan ku bedelaa. Ganacsiguna saas weeye. Ma jiro dal isagu consumer ah oo wax kasta loo soo dhoofiyo, wax kasta cuna oo haddana aan waxba dhoofin, ma jiro.
Ganacsigu waa isdhaafsi. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay in dowladaha aynu qaad ka soo dhoofsano lala galo heshiis wax isdhaafsi oo iyaguna diyaa ayna ka qaataan waxa dalkeena ka soo goa, sida xoolaha iyo kalluunka iyo waxyaalahaasoo weliba la dhiirigeliyey, sidaan markii hore sheegayo, xoog loo soo saaro.
Waayahay, faa'iida darada arrintan ay keeni kartaa iyo faa'iidada ay keeni kartaa, bal maaray soo koob.
Horta anigu marka ugu horeysa qaadka waxaan leeyahay mar walba wax tallaababa kamaynu qaadin inaku. Hadda inaku sidaan kuu sheegay, Soomaaliya in ka badan 30 diyaaradood oo qaadaa la keenaa, 30 kubana lacag dollar ay dib u qaadaan. Marka halkaas dhiigbax weeye, dhiigbax maalinla weeye oo dhaqaalihii Soomaaliya ku socda oo noloshii Soomaaliyeed ku socda, caafimaadkii Soomaaliyeed ku socda. Arrintaas dowladda kagama hari doono, waa u soo jeedinay, laakiin waa ku dabagelinaa in dowladaha dariskeena qaadku inoo ka yimaado lala fadhiisto oo micno kan dhaamo oo ay waxayna kaga bedeshaan la keeno, ganacsi ina dhex maro. Taas weeye. Sinaba khasaare mooye faa'iido kuma qabno inaku qaadka. Badeecadahan kale dee dalkeenu hadda wuu burburay, beerihii way baaba'een, webiga Shabeelle oo ahaa webiga dhulka wax soo saarka ugu badan dhulka aynu ka soo saarano mara, khatar buu ku jiraa. Khatarta wuxuu ugu jiraa laba siyood. Marka ugu horeysa wuubu buuxsamay, hadda ciid baa buuxisay, waa la qodi jiray markii hore, waa la qodi jiray si biyo badan uu qaado. Marka hadda ciidaa buuxisay, biyo badanba ma qaadi karo. Number two, dhinaca Etoobiya waxaa ka socda in webigii la leexinayo oo laga dhigayo maaragtay dhaamis waaweyn lagu leexinayo, kaasoo sharciga caalamiga kasoo horjeeda oo aan la leexin karin. Biyaha caalamiga lama leexin karo. Marka dee maanta dalkeenu wax soo saar ahaan iskuma filna. Marka taas weeyataanu dowladda doonayno inay tallaab tallaab aanu qaadno oo maalinba wixii aanu isleenahay intan dalka Soomaaliya wuu soo saari karaa aanu ka joojino, dowladdu ka joojiso, wixii kalena la dhiirigeliyo in la badiyo.
Way
For example, inaku waxaan leenahay badda ugu dheer baan leenahay.
way
Miiskayga waxaan ku arkay cusbo laga keenay Sacuudiga ayaan ku arkay, waa cusbo. Waad ujeedaa, baddeenoo dhan waa milix. Xataa in yaroo biyaha haddaad soo darsato, raashinka ku darto, cusbo kugu filan. In cusbo loo soo dhoofiyo Soomaaliya, markaa dee dadkani dad oo dal laga leeyahay maaha, dad dal baaba'aya wey.
way arrintan marka waxaa soo koobtaa dadkan waxa wax loogu bedeli karo, maadaama aad tirahdeen waxa la keenayo waddanka waa waxaan faa'iido lahayn oo ama tayo badan aan lahayn.
Ha,
Waxa tayeysan ee lagu bedelayo iyo waxa faa'iido darada ah ee markaa aan ku jirin, waxa markaa laga faa'iidayo aad ku soo koobteen, bal soo koob adiga oo waktiga inoo ilaalinaya, xildhibaan.
Wakti waxa weeye, waxa faa'iidada li waxa weeye dalka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo shaqaalayntiisa. Kulli waxa uu danaa in dalkani isagu wax soo saarto, inuu soo saarto cuntadiisa, inuu soo saarto dharkiisa. Dal walba oo adduunka jira waxa dhaqaalihiisa ku xidhaya wuxuu gudaha dalka soo saarto. Laakiin awoodda aynu leenahay maanta awood aada u yar weeye. Waxay u baahan tahay si tartiib tartiiba in dib loogu soo celiyo dalka awooddiisii. Ilaa 50 iyo wax la jiro warshadood baa dalkani lahaan jiray, maantana hal warshad male. Marka in tartiib tartiib loo soo celiyo weeye. Marka haddaan soo koobo, marka ugu horeysa waxa weeye inuu jiro, sidaanu maantaba keennay, dareen ah inaynu dib u soo noolaano oo dhaqaalaheennii dib u soo noolayno inuu jiro, kadibna si tartiib tartiiba loo qaado tallaabooyin lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka gudihiisa, laguna joojinayo in maaragtay badeecooyinka banaanka ka imaanaya si bilaa control ah ay dalka usoo galaan.
Way aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana waramayey mooshin uu ka gudbiyey badeecooyinka aan tayada lahayn ee la keeno gudaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaano fara badanna mooshinkaasi ay ku raaceen oo guddoonka baarlamaanka ay horgeeyeen. Mahadsanid, xildhibaan. Waa hagaag, weli barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan qeybihiisii hore. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir wadatashi ah oo lagaga hadlayay arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada dalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Shirkaasi waxaa ka qayb galaya xubno ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan wasaaradahooda gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoona ay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya xukuumaddeeda ay shirkaasi soo qabanqaabisay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ugu horeyn shirkaasi waxaa furay oo xubnihii ka qayb galay u furay islamarkaana la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre.
Waxaan idinku ammaanayaa in sanado badan kadib aad horta ku guuleysataan inaad dib u yegleeshaan inuu aeroboorku helo fursad dadka Soomaaliyeed, weliba iyadoo xajku soo dhow yahay, ay helaan fursad ay habeenkii iyo maalintaba garoonka uga dhoofi karaan. Waa ku mahadsantihiin hawshaas. In la dedejiyana way muhiim, waxaa yaroo idinka haray sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo. Waana qayb ka mid ah dowladnimada soo noqonaysa in aeroboorka uu shaqeeyo oo aad hawadii ummadda Soomaaliyeed idinku aada gacantiina kusoo celisaan oo hawada Soomaaliyeed ay maamulaan dad Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Iyada lafteedu waa qayb astaan ka mid ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. In aan leenahay marka himilo intaas la eg, iyada lafteedu waan leenahay dhulkeenna iyo cirkeenna iyo baddeenna annagaa ilaashanayna, iyada lafteennu waa yididiilo cusub. Yididiilada cusub waxa ay tahay marka in aada loo dhiirigeliyaa, laakiin ma aha in hankeenna uu la ekaado inaan aeroboorka nalal gelino oo habeenka aeroboorku shaqeeyo. Ma aha hawadeenna inaan soo celino inuu hankeennu ahaado. Hankeennu waxa uu yahay in aeroboor la eg kuwa adduunyada ama dalalka deriska nala ah ama kuwa adduunyada inteeda kale mid lamida inaan dhisano. Hankeennu waxa uu yahay in aan samaysano dal lagu aamini karo dadka mustaqbalka naga sugaya inaan dal ku wareejino. Hankeennu waxa uu yahay dal aan uga maarano inaan ka qaxno dalkan oo aan dalal kale u qaqaxno inaan samaysano. Hankeennu waxa uu yahay in la dhiso Soomaaliya ka duwan tan hadda ah. Marka anoo ammaan idiin soo jeedinayo ballaaran oo tani ay tahay tusaale ka turjumaya waxa aan qabsan karno mustaqbalka, haddana waxay tahay inaan hankeenna kor u dhigno mar walba. Dowladnimadu waxa ay tahay inaad la tartanto adduunyada inteeda kale. Annaga burburkiina soo maray ayaa waxa uu noo keenay dhibaato badan. Dhibaatooyinka uu noo keena waxay tahay inaan aqbalno in waxaan caadi ahayn caadi noola muuqdaan, inaan aqbalno inaanan jidad haysan, inaan isbitaal haysan, inaan iskuul haysan, in carruurteennu ay haysaan fursad ka liidata carruurta kale, in qabyaaladdu ay ka horeyso caqiidada, in qabyaaladdu ay noqoto waxa la isku garto ama waxa lagu faaniyo qofku inuu wax qaban karay in kale, in soomaalinimada iyo qabyaaladdu ay xoog badnaato qabyaaladdu. Dhibkaasaan soo marnay. Dhibkaas sida keliya marka oo lagu dumin karo waxay tahay inaan ogaano in qabiilku sidiisaba aanu xuduudda kaa gudbin karin, in qabiilku uusan kuu yeeli karin han, in qabiilku keliya uu yahay xayndaab dad aada garanaysid wejiyadooda. Adduunyadana waxay maraysaa adduunyo isu furan oo si aada Xamar uga shaqaysato ay qasabtaa inaad og tahay qaaradaha kale oo adduunyada waxa ka dhacay xalayto. Sidaas daraaddeed waa in indhaha aan la furaa haddii aan nahay dadkeena Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso in halkan aada isugu timaadeen inaad ka tashataan gaadiidka iyo aeroboorka iyo laysimada iyo taargooyinka, iyadoo ay joogaan dowlad goboleedyadu iyo dalka sida lagu horumari lahay. Iyada lafteedu waxa ay astaan ka tahay in aan aqbalnay inaan dalka wada leenahay, in shirkan wada tashiga ah ay wada yimaadeen dowlad goboleedyadii oo dhan, kii wasaaradihii tirada badnaa kale aan ka qayb galanay sidaa u yimaadeen. Waxay sheegaysaa in tallaabo hore loogu qaaday in loo dhowaado midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aa marka shirkan u timid adigoo Puntland ka yimid ama Jubbaland ka yimid ama meel kale ka yimid, waa inaad ogaataa marka hore inaad tahay qof Soomaali ah. Waa inaad ogaataa inaad dad Soomaaliyeed matalaysid. Waayo waxaad leedahay haddii aad tiraahdo Hirshabeelland matalaya ama South West, waa runta, waa matalaysaa Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed waxaa jooga dad Soomaaliyeed.
Waa dhul Soomaaliyeed. Wasiir Omar iyo wasiiradiisa la shaqaynayana waa inay og yihiin waxa ay wasiir u yihiin ma ahan jidadka iyo xaafadaha Xamar ama banaankeeda. Wasiir waxaa u tihiin dalka Soomaaliyeed oo dhan. Aeroboorka Xamar iyo kan Kismaayo iyo kan Garoowe iyo kan Baydhabo waa inay idiin siman yihiin. Waa inaad sida nabadgelyada halkan aad uga fikiraysaan kaasna aad uga fikirtaan. Waa inay muhiim tahay inaad ogtihiin inaad ummadda Soomaaliyeed u wada adeegtaan meel walba ay joogaan. In halkan aad isugu timaadeen si aad uga tashataan marka danaha iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Dowladnimadu sideedaba waa tallaabo la qaaday, hal taakoo wax lagu daray, waa buluketi buluketi la kor saaray, waa aasaas yaroo la jeexay, waa guri yaroo korka laamayeeri laga saaray, laakiin looga saaray iyadoo la is ogol yahay. Waxaan aad u jeedaan marka in la yaraysta maaha. Sababta aan halkan isugu imaanayno aan u ogolnahay inaan nimaadno waxa ay tahay in 10keenna ama 20keenna ama 30kan isu yimid aan isla fahamno tallaabooyinka aan rabno inaan qaadno. Dowladnimadu meesha ay ka muuqato aan rabno inaan gaarsiino. Wasiirka iyo wasaaradda marka waan ku ammaanayaa, laakiin waxaan kusii dhiiro gelinayaa maadaama aad tihiin wasiiradii matalayay dalka oo dhan, maadaama madaxdii dowlad goboleedyaduna ay idinla joogaan halkan, wasiiradii iyaga matalayay oo ummad Soomaalida aad matalaysaan, waxaan rabaa shirkani inuu ahaado kow, waxa aan ka shaqaynayno waa dal Soomaaliyeed oo aan wada leenahay. Maadaama aan taas isla aqbalnay, waxna aan laga qaban karin inaan dalkan wada leenahay, waxna aan laga qaban karin inaanan lahayn dal kale oo dalka keliya aan leenahay kan uu yahay. Si dalkan aan ugu noolaano marka waxaa muhiima inaan ka maarano dalalka kale oo dunida, inaan la shaqaysano laakiin ka maarano.
Waa hagaag. Haddaba shirkaasi maanta ayuu ka furmay magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ka hadlayay, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno wasiiro iyo agaasimayaal ah oo matalayay wasaaradaha duulista hawada iyo gaadiidka ee dowlad goboleedyada. Khubaro kale oo heer caalami ah iyo kuwo Soomaaliya ayaa shirkaasi xubno ka ahaa oo ka qayb galayay. Muddo 2 cisho ah ayuu Muqdisho kasii socon doonaa. Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qaybgelaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gabow, oo inoo faahfaahin doona nuxurka shirkaasi wadatashiga waxyaabihii ku saabsanaa. Soo dhawaa, agaasime.
Waa mahadsan tahay, Axmed Nuur. Sida aada la socotaan, shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho wuxuu ahaa shir la qorsheynaya muddo. Runtii, sida aada og tahay, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay mas-uul ka tahay dhammaan howlaha la xiriira hawada iyo gaadiidka. Marka si arrimahaas marka looga gaaro siyaasad midaysan, waxaa lagama maarmaan naqatay in wadatashi shir ah loo qabto wasaaradaha maamul goboleedyada. Muddo ayaan qorsheyneyna, laakiin alxamdulilah maanta ayay noo suuro gashay. Waana maanta wuxuu bilowday 9-kii, waxaa lasoo xiray 4:30, berrina wuu noo soconaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Way waxaa nagu maqaalo ah inaad ka wada hadasheen sidii loo mideyn lahaa sharciga ee gaadiidka lagu kaxeeyo ama leysinka la yidhaahdo, oo dowlad goboleedyadana ay qaataan, dowladda federaalkana ee deegaanada ay maamusho laga qaato, oo hal leysin oo gawaarida lagu kaxeeyo la wada qaato. Arrinta ayada sidee baad iskula meel dhigteen?
Way noo socotaa. Horta wax walba waxaa jaangooya siyaasadda. Marka shirkan waxaa looga gol leeyahay waxa waaye in siyaasad midaysan oo lagu maamulo gaadiidka, ama ha noqdo midka cirka ama ha noqdo midka dhulka, in la dejiyo siyaasad midaysan oo dalka oo dhan lagu maamulo, taas oo ay aqbalayaan inay ku shaqeeyaan maamul goboleedyadu. Runtii ajandahayna ayay ka mid ahayd.
Waa la lafaguray, wayna noo socotaa, waxaana go'aanada kama dambaystaa lagu soo saari doonaa communiquega ugu dambeeya ee marka shirku uu dhammaado soo bixi doona, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Laakiin rajada aan ka qabno waxa waaye in aan samayno, yacni annagoo aan ku xadgudbayn. Sida aad og tahay, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay xeer u gaar ah. Dowladda federaalkahuna waxay leedahay siyaasad iyo barnaamij ay ku metesho maamul goboleedyada. Marka iyadoo waxaasoo dhan la xeerinayo ayaa la samayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, siyaasad midaysan, siyaasaddaas oo la rabo in lagu gaaro in dalka Soomaaliya loo sameeyo database midaysan oo registrationka oo maamul goboleedyada ay ku wada shaqaynayaan iyo dowladda federaalka, taasoo maaragtay lagu maamuli doono dhammaan gaadiidka iyo leysimada.
Waay, inta badan dowlad goboleedyada markay abuurmeen ee Soomaaliya hadda ka jira, waxaa jahwareer uu ku soo baxay gaadiidka u kala goosho gobollada dalka Soomaaliya, oo dowlad goboleed kaste markuu gaari ka soo dhaqaaqo dowlad goboleed kale u gudbiyo inuu xirto taarga kale oo cusub oo aan ahayn tii uu ka soo baxay. Tusaale, Baydhabo markuu qofka ka yimaado uu Muqdisho u soo socdo, markuu sohdinta Muqdisho yimaado inuu xirto taargadii dowladda dhexe, halka Jowhar oo Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ah markuu ka soo baxana taarga labaad uu soo xirto uu Muqdisho imaanaya. Arrimahaas ayada oo jahwareerka dhaliyey gaadiidka iyo duulista hawada maamulkoodii aad ka mid tahay, shirka ma lagaga hadlay?
Waxay ahayd qodobada ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka. Runtii waa wax jira waaye. Sidaad og tahay, maamulada qaar baaba ka horreeyey systemka dowladda federaalka ah oo ay samaysay ka hor ayaa qaarkood, sida Puntland oo kale, ay lahaayeen registrationka. Waxaa jira 2009-ka ayay sameeyeen databaseka ayagu registrationka. Maamulada kale hadda mar dambe ayay sameeyeen. Waa run, laakiin sida loo sheegayana ma wada ahan. Sida aada og tahay, dowladda federaalka ah taarigada ay bixiso hadda meel aan lagu marin ma jirto. Waa lagu maraa maamul goboleedyada, waa lagu wada maraa. Laakiin marka midda maamul goboleedyada la gaaro, caqabado oo maamul goboleedyada dhexdooda ka imaan kara ayaa jiri kara. Marka arrintaasu marka si looga hortago, annagoo xeerinayna siyaasadda iyo nidaamka maamul goboleed kasta u degsan, waafajinaynana midda oo dowladda federaalka, waxaan dejinaynaa barnaamij siyaasadeed oo midaysan. Waana sababtaa sababta aan u garanay ina loo baahan yahay in kulan wadatashiya laga sameeyo. Runtii aadaa maanta laysugu afgartay waxyaabihii laga wada hadlay, waayo dadka mumathiliinta ah oo mas-uuliyiinta ah waa dad si isku mid ah wax u arkaya oo ka fikiraya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas wax laysku diidaya ma aha, waa socotaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmana. Ma marka uu shirku soo gabagaboobo ayaa communiquega ugu dambeeya qodobada rasmiga oo lagu heshiiye lagu soo saari doona, insha Allah, haddii Ilaahay.
Arrimaha duulista ayaa sidoo kale ka wada hadasheen magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaad shaaciseen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport xilliga habeenkii duulimaadka la gaarsiinayo oo ilaa 4ta ama 10ka la soo gaarsiinayo, subaxiina 12ka ama 6da la bilaabayo duulimaadka diyaaradaha. Arrinta ayada xaggee bay mareysaa?
Runtii arrintaas waa gebagebo. Sida aada og tahay, muddo 20 iyo dhowr sano ah kadib dowladda federaalka waxay ku guuleysatay, xukuumadda hadda shaqaynaysa waxay ku guuleysatay markii ugu horeysay in airportka Muqdisho laga dhigo mid diyaar u ah inuu shaqeeyo habeenkii. Sida aada og tahay, airportku wuxuu shaqayn jiray 6da ilaa 6da galabnimo ayaa la xiri jiray. Marka arrintaas marka iyadoo barnaamijka xukuumadda laga amba qaadayo, waxaa biidni illaah suuro galay in airportka loo helo nalkii iyo accesskii oo maaragtay uu ku shaqayn lahay la diyaariyo. Marka waa diyaar. Haddaba diyaaradaha qaaraa soo dega habeenkii. Waa og tahay in qorshaha duulimaadyada la diyaariyo waktigay u baahan tahay. Marka because flightku oo maaragtay shirkaduhu Inta markay ka duulaan meel kale ay maaragtay ay u socdaan. Marka mar kasta waxay u baahan tahay wakti in oo balaanka oo flights diyaaradaha in la diyaariyo wakti u baahan tahay. Laakiin annaga xaggayna ka wasaarad ahaan diyaaraan u nahay, airportku waa diyaar. Hadda diyaaradii u baahan waa soo degi kartaa, wayna kici kartaa. Waxaana rajaynaynaa marka shirkadaha diyaaraduhu ay qorshaystaan in ay bedelaan marka flight plankoodii hore ay bedelaan, inay si caadiya ay u bilaaban doonto, u shaqayn doonto. Laakiin hadda ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa diyaar, airportka waa laga duuli karaa, waana laga soo degi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Gacal Cali Gacal Gabow, oo stuudiyaha telefishinka Universal igugu warramay. Waa hagaag, markaana dalkaasi South Africa. Magaalada Johannesburg ee dalka South Africa waxaa ka furmay shirka afhayeenada baarlamaanka Africa, kaasi uu ka qeybgelayo xubno uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka ayaa ku wehelinaya afhayeenka oo shirka ka qaybgelaya, iyadoona guddiyada baarlamaanka Afrikana ee xubno ka ah guddiyadeena ee baarlamaanka dalka Soomaaliyana ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi Johannesburg ee South Africa ka furmaya. Arrimaha lagaga hadlaya iyo waxyaabaha shirkaasi ku saabsan yahay ayaan waraysi idinkaga haya, balse markan aan idiin soo tabiyo warbixin arrintaasi ku saabsan oo inoo soo diray wariyahayga dalka Koonfur Africa, Cali Duruus.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa soo gaaray dalkani Koonfur Afrika si uu uga qayb galo shirka afhayeenada baarlamaanka Afrika oo lagu qabanayo xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa kaga soo horreeyay dalkani Koonfur Afrika xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Cabdi Xaaji Buux, wuxuuna ka warbixinayaa socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka.
Soo gaadhnay magaalada Johannesburg si aan uga qayb galno shirkii baarlamaanka baarlamaanada Afrikaanka ururka ay leeyihiin ee la yidhaha Pan African Parliament. Shirkani oo ah shirkii afhayeenada ama speakerska baarlamaanada Afrikaanka ah iyo clerkska ama secretary generalska baarlamaanada Afrikaanka ah. Isla markaa shirkani waxaa barbar socda oo mar walba ag socda guddiyada permanentka uu leeyahay baarlamaanku, iyagana shirkoodii ayaa socda. Shirkuna wuxuu soconaya ilaa 11-ka bisha, waxaana looga wada hadlayaa speakeradu guud ahaan tusaalooyinkii guud ee hogaaminta ay leeyihiin inay haddana waxay gaar usii kala joogjoogsan doonaan intii isku region aba gaar ayay maaragtay fadhiyo gaara oo sii samaysan doonaan. Xogayaasha guudna waxaa weeye xogayaasha guud ee baarlamaanada Afrikaanka, marka iyaguna sidaa oo kale ayay u leeyihiin shir gaar. Kan waa kii labaad oo la qabto oo noociisa ah. Gudoomiye Jawaarna waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo, marka waa kii labaad oo ku dhisan kii hore sidii loo sii fuliyey waxyaabihii la isku afgartay. Marka waa mainly waxa weeyaan afhayeenada oo dhinaca iyo xogayaasha guud oo dhinaca iyo guddiyadii joogtada ahaa oo baarlamaanka.
Wahagaagkaasina wuxuu ahaa wariyahayga ee Caliduruus Cabdi oo warbixintaasi inoo soo diray. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa telefoonka si toosa ugu jira magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika xogeyaha guud ee baarlamaanka Golaha Shacabka, Cabdikariin Cabdi Xaaji Buux, oo inooga warami doona halka ay shirkaasi ka furmay iyo waxyaabaha lagaga hadli doono. Mudane, mii maqashaa?
Si fiican.
Soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa shirka afhayeenada baarlamaanka ee Afrika ugu furmay magaalada Johannesburg, Soomaaliyase xubnaha kaga qeybgalaya maxay shirkaasi ku matalayaan?
Asalaamu calaykum. Horta shirku waxa weeye shir iska joogta ah oo sanadkii mar dhaca, bishan August dhaca. Shirkaasina waxa weeye saddex daraf buu leeyahay: mid guddiyada joogtada ah oo baarlamaanka Africa uu leeyahay, maadaama baarlamaanada Africa oo dhan ay ka wada mid yihiin, yay leeyihiin Marka waa baarlamaan iskii u taagan. Guddiyada iyagu waxay wataan dhowr iyo tobankooda guddi, dharkoogii wataan iyo shaqooyinkoogii wadanayeen. Taas waa mid dadka ugu badan. Waxaa kaloo jira laba shir oo kale. Xogayaasha guud ee baarlamaanada Africa forum bay iyagu leeyihiin gaara oo shir gaara iyaguna leeyihiin oo dhinacba ka socdaa. Afhayeenada Africana waxay leeyihiin, afhayeenada baarlamaanada Africana way joogaan, iyaguna waxay leeyihiin shir gaara oo socda. Marka qolo walba qola shaqadoodii caadiga baarlamaanka wata oo guddiyada, xogayaasha guudna dee sanadkii hore waa la shiray, qaraaraa ka soo baxay, dabeetana sanadkan waa la eegayaa maxaa inoo kordhay, maxaa inaga horyimi, ciladee tahay, la iswaraysanayaa, lagu kala qaadanaya waayo aragnimada iyo wixii dee xiriirka baarlamaanada xagga administrationka iyo maamulkooda.
Waayahay, nuxurka shirarkaasi markaa dhinaca guddiyada baarlamaanada Afrika iyo afhayeenada iyo xokeeyayaasha, bal inoo soo koob nuxurada ee looga hadlaya shirka.
Dee nuxurada looga hadlaya horta guud ahaan waxa weeye middan guddiyadu ay fadhiisanayaan, taas waa shaqa baarlamaanka u taalla baan African Parliament la yidhaahdo. Baarlamaanada caadi ugu shaqeeyaan, baarlamaan walba, baarlamaankeena Soomaaliya soo ma lihiin guddiyo, baarlamaankan Africana saabu guddiyo leeyahay shaqooyin, kii xanaanada xoolaha, kii dayuuradaha, kii gaadiidka, kii guddiyadu saabay wada yihiin. Marka shaqooyinkoogii iyo shuruucdii ay diyaarinayeen ay rabeen Afrika oo dhan baarlamaanadeedu inay ansixiyaan ayay ka shaqaynayaan. Marka waxay ka soo baxa waxay ku soo noqotaa baarlamaanada Afrika ayay dib u soconaysaa, baarlamaanada wadanada ayaa soo ansixinaya. Taasi waa tay qabanayaan. Tan xogayaasha guudna waa arrin mainly administration iyo isku xidh iyo qaabka looga shaqeynayo baarlamaanada iyo baarlamaan walba dhibta hor taalla oo la kala faa'iidaysanayo, oo iyadana waxaa ka soo baxa qoraallo fara badan oo baarlamaanada marka laga hirgeliyo. Afhayeenaduna waxay u jeexayaan siyaasadda guud ee ay ku shaqaynayaan baarlamaanada Africa, qaabka u shaqaynayaan, sida laisugu kala xidhayo guud ahaan. Qaybna haddana waxaa jira qayb kale oo ah regional parliaments. Marka kan la dhameeyo Afrikada guud laga wada hadlayo, haddana gobol walba, mathalan Ethiopia, Soomaaliya, goboladaas intaas bariga oo dhan gaar bay afhayeenadu fadhiisanayaan. Haddana waxay sii samaysanayaan isxog baarsi, wada tashi iyo inay wax isla gaadhaan. Kuwa galbeedka Africa saas oo kale oo sii samaynayaan regionalka kuwa ah. Marka waa sanadkii mar baa la yimaadaa, waxaa lagu qoondeeyaa siyaasadda uu baarlamaanada Africa ay ku shaqaynayaan baa afhayeenadu gaadhaan oo isla gartaan si loo fuliyo, iyadoo mar walba laga amba qaaday sanadkii hore go'aankii la gaadhay maxay nooga hirgalay. Oo sanadkii hore waa la fadhiistay, bishan bisheedii baa la fadhiistay, qaraar baa soo baxay, dabeetana kii waa la hirgeliyey. Wadanna way hirgelinayaan qaarkood, wadanna siduu u dhan yahay u hirgelinayaan, iyo maxaa soo kordhay. Markaas arrintaaba la iska warsanaya, markaabaa lasoo saaraya qaraar cusub.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xogeeyaha guud ee baarlamaanka golaha shacabka, Cabdikariin Buux, oo qadka telefoonka igu warramayey isaga oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalkaasi South Africa, kana warramayey shir u furmay guddiyada baarlamaanada, afhayeenada iyo xogeeyaasha qaaradda Africa oo Johannesburg maanta ugu qabsoomay, kaasi oo muddo 7 cishaa halkaa ka socon doona. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaa isla soo gaarnay. Wadanka Kenyana doorashadii ayaa soconaysa, codbixintii ayaa la bilaabay tirinteedii, sida wararka ay nagu soo gaarayaan oo xafiiska stuudiyaha Universal halka uu ku leeyahay ay inoo soo warinayaan wariyaasheena. Doorashadaasi wixii ka soo baxa iyo codadka la tirinaya qeybaha kale ee baahinteena telefishinka ayaad kaga bagan doontaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa halkan si toosa aynagala socodsiinayay aniga oo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ah. Dhinaca farsamada waxaa iga gacan siiyey Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare. Tani kulanto dambe inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijka dabagalka mid la mid ah, nabadgelyo.